Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 12aad ee kalka labaad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu kaga hadlaynaa wax marka la joogo kasmanafeedka ama psychologyga la yidhaaho dissociation. Waxaan u turjumay amaan siri macna waafiyo way qaadan kartaa dissociationka maan maqan iyo jid jooga. Maan maqan iyo jid jooga. Maadaama aynu kasoo hadlaynay huqaha iyo nabarada ilmuhu markuu yaryahay ee uu korayo kusoo dhaca, tanina waxay xidhiir la leedahay ama calaamaadka lagu arko qofku markuu weynaado, qofka parentificationka lagu soo sameeyo ama childhood traumadu ay kusoo dhacdo, yaa waxaa ka mid ah dissociation, maankiisu inuu maqnaado, jidhkiisuna uu joogo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaan uga jeedaa? Macnihii marka aad yar tahay ee culays aanad qaadi karayn, mid jidheed iyo mid maskaxeed iyo mid, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, ogaala ma faham lagu saaro, ee maankaagu uu qaadi waayo culayska jirkaaga la saarayo iyo howlaha lagu dirayo iyo xaaladaha aad ku jirto iyo environmentka iyo deegaanka aad ku korayso, ayaa maskaxdaadu si ay ku protect garayso amba ay ku ilaaliso oo huqdiyo xanuunkeeda iyo dareemaheeda ay kaaga yarayso, ayaa waxay isticmaashaa xaalad la yidhaaho dissociation, inay kala xadhig furto, inay kala furto jirkaaga iyo xidhiirkii ka dhexeeyey maskaxdaada. Marka waxaa kugu dhacaya wax la yidhaaho dissociation. Right? Haddaad ereyga association maqasho ama association maqasho, waxay ka dhigan tahay shay baa shay ku xidhiirsan. Dissociation waa labadii shay ee laysku xidhiidhnay oo kala furtay. Fa xaaladan imika ka hadlayno, qofka maankiisa ama maskaxdiisa iyo jirkiisu markay kala furtaan dareen ahaan iyo ogaal ahaan, allahuma salli calaa Maxamed, xaaladda dhacday ayaa wax la yidhaahaa dissociation. Right? Waxbaa kugu dhacaya, culays baa lagu saaraya, hawl baad ku jirtaa, huq baa kusoo gaadhaysaa, waa lagu garaacayaa, waa lagu caayayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, sidii dameerka lagu rarayaa, waa sometimes waa lagu fara xumeynayaa. Wax xaalad kadeed ah oo aad iyo aad u xanuun kulul markuu ilmuhu galo amba qofka yari galo, yaa waxaa dhacaysa inay maskaxdiisu isku dayeyso, maadaamayna protect garayn karayno qofkii aanu xeelad intuu fadhiisto ka fekero meeshan sidaad uga tegi lahayd iyo halkaad waxweyaan ku irkan lahayd, ama sidaad macnaha uu leeyahay xoog jidheed uu iskaga celiyo waxa markaa ku dhacaya, ama ka xadhig furasho uu ka xadhig furto environmentka iyo deegaanku markaa ku nool yahay. Marka waxaas oo dhani aysan jirin ee ilmuhu oo limited yahay, yaa maskaxdiisu si ay uga kala yarayso xanuunka iyo huqda uu yaraynayaba waxay samaysaa in iyadu shut off samayso oo ay macnaha kala furto xidhiidhkii jidhka iyo iyada ka dhexeeya, si markaa dareemihii uu dareemayey iyo xanuunkii ay uga kala yaraadaan. Marka wax weeyaan waa xeelad badbaado oo maskaxdu ay samayso si ay qofka uga yarayso xanuunka uu markaa waxba aanu ka qaban karaynin ee ku dhacaya markuu yaryahay. Waxaan uga jeedaa, weligaa ma dareentay adiga oo qof la hadlaya ama hadal aad isweydaarsanaysaan in aad conversationka qofka idinka dhexeeya iyo wada hadalka dhegtaadu ay maqlayso, micno weyno buuran kuusoo sameyn, ayi mawduuc bay noqon kartaa waxaad markaa ka wada hadlaysaan? Ma dareentaa inaad like kaanama inaad dareen ahaan kabuubya kugu jirto? Tusaale, markaad fadhiisatid aad culays jirkaaga saartid, xoog iyo xoog baad u kabuubyoonaysaa dhiiggaaganaad kala xidhay aawadeed. Marka lugtii waxba kama dareemaysid ilaa aad lugtii ka kacdid ood caadi u istaagtid amba aad u fadhiisatid oo waxa weeyaan pressurekii aad ka qaadid, markaasoo dareenkii kuu soo noqonaya. Fa kabuubyadaas jireed hadday dareenka kaa gasho, waxba ma dareemaysid. Weli maad dareentay inaad kabuubyeysan tahay dareen ahaan? Mararka qaar xaalad iyo arrin baa lagu sheegay ama wax qosol baa lagu sheegay, waad qososhay sida caadiga, ilkiibaad cadaysay, cod baa kaa soo baxay, aad qoslaysid qahqahada, laakiin ma aha wax sii ridan oo meel fog oo xeel dheeri leh aad ka dareemaysid. Mararka qaar meel baad fadhidaa, madal baad joogtaa, shaqaad qabanaysaa, waxbaad ku foogan tahay, ma dareentaa kaanama qayb kaa midii inay dabadda joogto oo ay halkaa kaasoo dheehanayso, adigiina isdaawanayso, muraayadaad ku tahay? Waa dareen aanad dadka markaad u sheegayso u sharaxi karayn, laakiin marnaba ma kugu dhacday? Marka aad keligaa joogto ee aad isku daydo inaad xasuusato yaraantaadii, Marxaladihii kala duwaneyd ee yaraannimo ama caruurnimo markaad xasuusanaysid, qaybaha qaar ma moodaa in lagaa masaxo, in waxba ka xasuusan? Maybe markaa 5 jir ahayd, 6 jir ahayd, 7 jir ahayd, waxaa laga yaabaa inaad xasuustid markaad 2 jir ahayd wixii dhacay, laakiin markaad 5 jir ahayd inaad xasuusan. Sanawaadka qaar noloshaada ma moodaa in la filter gareeyay oo laga saaray ama lagaa masaxay? Ma isweydiisaa maxaa dhacay, maxaad u xasuusan weydi? Maaha inaadan rabin inaad adigu xasuusato, laakiin maskaxdaadiibaa sanawaadka wixii dhacayay, tusaale ahaan haddii trauma kusoo gaadhay, bay waxay ka saartay khaanadii xasuusaha inay ku kaydiso. Somehow, somewhat, haddaad raadisid, waa laga yaaba inaad soo xasuusatid markaad intervention saxa aad heshid oo qof therapist aad heshid oo waxweeyaan aad noloshaadi dib u eegtid oo lagaaga sheekeeyay, xataa dadkii hareerahaaga joogay kaaga sheekeeyeen berigaa waxay waxaasaa dhacayay. Maskaxdii inay dib faylasha u furto waa laga yaaba, laakiin way kugu dhacda, soo maaha, mararka qaar ama ma dhacdaa inaad xasuusan qaybo kamida yaraantaadi? Haddii xaalku sidaa yahay, waxaad ogaataa in aadan ahayn qof gudihiisu burbursan yahay. Waxaad tahay qof leh la qabsi. Markiin kabasho bilaabaynay, adaptabilityga, inuu qofku yani skillka lahaado, xoog iyo xoog bay muhiim u tahay baan nidhi, siduu uga kabto wax kastoo nolosha soo wajaha. Inaad adaptability lahaatid oo qof adaptable aad noqotid oo la qabsi aad lahaatid. Waxaad tahay qof soo badbaaday iyo naf soo adkaysatay xaalado ay adag tahay in loo soo adkaysto. Marka ma burbursanid, laakiin somehow xaalad raxmad ah iyo xeelad aad ku badbaado ayay maankaaga iyo maskaxdaadu kuu fidisay si aad markaa xaaladii markaa ku jirtay aad uga soo ula soo kortid ama uga soo baxdid, because meel aad u carartaa ma jirin, cidaad iska difaacdaa ma jirin, waxaad ka qabataana ma ayna jirin ama maad karayn. Dissociationka waxa la yidhaaho, markii ugu horreysay hadalkeedu uu bilowday saaxadda kasmanafeedka waxay ahayd 1800-adii. Raggii psychologists ugu horreeye ka hadlay waxaa kamid nin la odhan jiray Pierre Janet iyo Sigmund Freud. Kolka waxaa la study gareynayay ama la daraaseynayay dadku sida maankooda iyo maskaxdooda iyo dhaqamadoodu iyo qofnimadoodu ay ula tacaamusho xaaladaha daran ee traumada ama huqda ay soo gaadha. Waxay u bixiyeen inay tahay, weliba fikradda waxa qabay Pierre Janet, in splitting of consciousness, macnaha in ogaalka qofku kala qaybsamo. Oo wuxuu yidhi insaankii traumada ku dhacday markaan u fiirsanay ee aanu daraasaynay, waxaanu ku aragnay inuu nool yahay laba waaqic oo kala duwan, two realities. Midna inuu ku nool yahay hadda taagantan, inuu ku nool yahay, waa qof shaqaynayo, intaa raran oo waxii loo baahnaa qabanayo, mas-uuliyaadkiisii kasoo baxayo, socdo, oo dee dushaa markaad ka dheehanayso waxba inaanay kasii hayno, dee caadi noloshii ula falgelaya uu yahay. Hadda sidaasay tahayna, waxaanu ku aragnay reality kale inuu nool yahay ama waaqic kale, xaqiiqo kale inuu nool yahay, oo ah kaanama inuu qayb ka mida isagu ay ku qallalan tahay ama ay ku dhegan tahay tagtadiisii ama pastkiisii. Psychologygu maraaxil fara badan buu soo marayey. Maalinba waxbaa la baranayay oo bani aadamku maaragtay dee daaha uga qaadmayey, Ilaahay baryay subxaanahu watacaala, oo la baadhayay oo la eegayay oo loo fiirsanayey, afkaaraa isbedelayey, aragtiyaa isbedelayay. Kolka psychologyga mucaasirka, casrigan imika la jooga ama kasmanafeedkan imikadan aynu joognaa, wuxuu ku macneeyaa waxa la yidhaaho xaaladda dissociationka defense mechanism. Kolka waa laga soo tegay fikraddii ahayd waa splitting of consciousness, inay kala qaybsanaan ogaal ay tahay, ama fitrada qofku inay kala qaybsanto, labo kala jabtay, ama qofkii inuu laba reality nool yahay. Waa laga soo soko maray. Marka waxaa la yidhaahaa wax weeyaan xaalad defense mechanism ama xeelad difaac oo maskaxdu ay samayso si ay qofka uga difaacdo xaalad adag oo uu markaa marayo, oo xoog iyo xeelad iyo faham iyo meel uu kaga erkado, uu kaga baxo una markaa haysanin, ama aanu faham iyo ogaal iyo garasho ku filan aanu haysan oo uu ku process garayn karayo waxaa dhacaya ama wax iska weydiin karayo. Ilahi subxana watacaala waxyaabaha uu jirhkeena iyo maankeena iyo macnaha abuurkeena ku galladay waxaa kamid ah insaanka markay wax khatar gelinaya dareemihiisa iyo iyo ahaanshihiisan iyo joogitaankiisan adduunyada ay yimaadaan, wax macnaha ku khatar gelinayo amnigaaga iyo ammaankaaga kaa qaadaya markay yimaadaan, waxaynu si aynan xataa ka fikirin marar fara badan oo automatic inooga dhaca waxa la yidhaaho fight or flight, ama inuu qofku isdifaaco ama meesha inuu ka firdhado oo ka cararo. Marka ilmuhu markuu yaryahay, dadka waxaan ku sameynaya hadday yihiin dadkii ugu dhowaa, ehelkiisii iyo maaragtay ciddii gacanta ku haysay, macalimiintiisii, dad uuna markaa ka baxsan karayn oo jidh ahaan aanu isku filnayn, maskax ahaan aanu isku filnayn, caqli ahaan aanu isku filnayn, xeelad kale una garanaynin, jidhkiisii markuu xaaladaa inuu ku jiro yani ay noqotay, maskaxdiisa waxay isku daydaa inay ka yarayso xanuunka. Marka waxay gelaysaa dissociation, waxay kala furtaa xadhiggii isku xidhiidhinayay, maxaa la yidhaha, jidhkii iyo maskaxdii. Sababtaasay u tahay markaa defense mechanism ama xeelad difaac ay u tahay. Marka maskaxdiibaa waxay protect garaynaysaa, subxaan Allah, qofkii. Ilmuhu markuu la kulmo dayac, markuu la kulmo hagardaamo, markuu la kulmo tacadi, markuu la kulmo pressure uuna qaadi karayn, uu parentificationkii, waalideyntii waxaas ay ka imanayaan, nervous systemkaagii wuxuu gelayaa waxa la yidhaho survival mode. Keliya inuu ku badbaadiyo un, badbaado un, badbaado un, badbaado un. Dareemadii kaloo dhan shut buu kaa siinaya, albaabku ka xidhaya. Fa waxay u ekaanaysaa gudahaagii inaad qalashay, freeze, macnaha inaad so biyu markay aad gelisid, maxaa la yidhaha, fridgeka, baraf ma noqdaan? Kanama inuu qofkii sidaa u barfay, gudihiisa ay barfeen ama uu qalalay ama uu just inaanay loo baahnayn inuu wax dareemaa process gareeyo, allahuma salli calaa Maxamed, maskaxiyan inuu fikiro, inuu qorshayaal la yimaado, jir uun badbaadin, jirkani ha kuu badbaada uun, xaalad noocaasa inuu galo. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadduu hadalkayga isku noqnoqdo, tusaalaan siinaya. Ka soo qaad waxaa jiray lasay inan Caaisha la yidhaah. Caaisha 10 jir bay ahayd, laakiin waxay dareemaysay inay 30 jir tahay oo kale yaraanteedii marka dib ugu noqoto imika ama ay eegto. Habeen walba aabaheed iyo hooyadeed way isdilaan. Marka waxay ku nooshahay guri toxic ah. Waa la isdilayaa, qob iyo qaac, albaabka daaqada jabaysa, odayga qaylinaya, islaanta abaartamaysa, timaha la isjiidiyo, feerhka, laadka, adduunka, weelka la jebinayo. Qolkeeday markaa intay cabsato ay gashaa Caaisha. Halkaasay yani jirkeedii oo dhan baa gariiraya. Goormaadna laguu soo geli, goormaa feerka kusoo gaari, goormaa malqacada ordaysa madaxa kaaga dhici, goormay hooyadaa ku habaari. Hurdo iyo xasiloonidii iyo deganaashihii baa ilmihii ka tagaya. Sariirteeda dusheeda ayay waxweeyaan bustaha intay isku dido ay halkaasay Ilaahay ku baryaysaa inuu xaaladaa dejiyo. Caishi ma karto inay labadan qof ee waaweynee isdilaya ay dhex gasho, mana karto inay guriga iyo xaalada toxic-ga ay ka dhex baxdo. Habeen habeeneeda ka mid ah ayaa waxay aragtay inaanay u gariiraynin siday u gariiri jirtay, inayna u baqaynin siday u baqan jirtay. Indhaheedu waxay ku qalalan yihiin siliga guriga ku xidhan. Markaa habeenkii ku xigayna sidaas leeg. Halkaa cirkaa markay eegto, waxay dareemaysaa inay xaaladii ka dhex baxday. Wax kastoo backgroundka ka dhacaya, odaygii islaantii isdilayay iyo qayladii iyo habaarkii iyo feerhkii iyo caydii iyo albaabadii la jabinayay iyo quraaradii ka jabay guriga, wixii oo dhan way maqlaysaa somehow. Haddana waxay moodaa codkii inuu ka fog yahay, inkastoo ay ka dhacayaan qolka ku dhow ama madbaxa ama daaradda. Ilaa iyo intaa waxa weeyaan xaaladaasi ay joogsamayso ama iyadiiba ay gamayso, waxay galaysaa xaalad ah kaanamaa inay dul sabaynayso xaaladan oo aynay ku dhex jirin gurigan. Macnaheedu waxa weeyaan maskaxdeediibaa waxay heshay qaab ay u kala furto realityga ama waaqaca gurigaa ka jiray iyo dareenka uu jirkeedu dareemayay. Haddaantaad biyo gashid oo dabaasha si fiican aad u taqaanid, aad dabaalatid, marka dambe inaad biyihii saasoo kale aad ugu dul jiifsatid oo madaxaagii iyo wejigaagii oo dhan uu dabadda usoo baxsan yahay, jirkaaga intiisii kalena uu dul sabaynayo. Xaaladdaa sabayska ah ayaa qofku uu gelayaa dareen ahaan marka dissociationkani uu ku dhacayo. Caaisha way iska soo weynaatay. Sanawaado ka bacdi ayay wax baratay, iskuul bay gashay, way ka baxday, jaamacad bay gashay, way ka baxday, way shaqaysaa, hadday doonto hooyay noqotay. Waxay aragtay shaqada iyadoo joogto, meetingka ku jirta, dadkan miiska la fadhiya Way arkaysaa inay hadlayaan, wax la isweydiinayo, sabuurada wax lagu qorayo, qorshayaal iyo siyaasado shaqeed waa layska warsanayo. Waxay dareemaysaa codkoodii kaanamaa inuu baahayo oo qolkii way dhex fadhidaa, laakiin inay ka maqan tahay oo kale yay dareemaysaa. Waxay dareemaysaa iyadoo wax la weydiinayo inay baxayso, mar dambay soo baraarugaysaa, "Ha, maxaa lay weydiiya?" odhanaysaa. Mararka kale iyadoo gaariga wada baa waxay dareemaysaa in aanay gaarigii wadin, kaanama inuu gaarigu iyada wado, iyada aanay wadin. Si kasta oo ay istiraaho waxaad ku salaysaa, maadaamaad wadadii garanayso oo waxaweye dariiqii aad garanayso, shaaradihii aad garanayso, meeshaad ka gudbaysay, meeshaad ka laabanaysa, gurigaaga meeshuu ku yaalay, just automatic bay wixii noqdeen. Laakiin damoor ay u fiirsato, waxay ogaanaysaa inay dareenkii waktiga oo dhan ay lose garaysay. Oh, shaqadii waxaan kasoo baxay 4:30, 5:30 gurigaan joogay. Waxa keliya ka xasuusataa drive kaa dhan ay soo socotay, wadada ay soo socotay, inay gurigii timiyo. Maskaxdeedii baa baxday, dareenkii iyo xiriirkii ay waqtiga la lahayd yaa meesha ka baxay. Right. Marar kale waxbaa ku dhacaya, qof baa ku qaylinaya ama xaalad adag bay dadku gelayaan, oo laga yaabo qofka baniaadamka dabiiciga jirkiisa iyo maankiisa ay isku xidhiidhsan yihiin inuu ooyo ama uu salbabaxo ama uu kala bato. Iyadii sidii looxiyo kale xagaa istaagtay oo dadkii odhanaya, "Xaaladaas kugu dhacday, wallahi qof adag baa tahay." Iyadii ma macnayn karayso, okay, qof adag maihi, xaaladani waxaan dhacay waa wax adag oo waxa weeyaan qof kasta oo aad isleedahay xaaladayg buu leeyahay ruuxi karaysa, laakiin ma garanaya wax dhacay. Markaasay isweydiinaysaa, Caisho maxay ka siya? Caisho waxba kama sii ahaa, laakiin maskaxdeedii baa beri hore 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 waxay baratay in markay xaaladuhu cakirmaan ay leave ka qaadato, ay ka baxdo meesha. Xidhiirkii jidhka iyo maskaxda iyo processingka iyo dareemiya wixii ay kala furto. Haddii sidaa Caisho oo kale aad tahay oo ilmo yar markaad ahayd maankaaga iyo maskaxdaadu ay baratay inay jidhkaaga iyadu ay kala furmaan, oo in badan aad dareemaysay inaad half present tahay, inaad kala qaybsan tahay, inaad yani taaganta aad lug kula jirto, lugina ay pastkaaga iyo tagtadaadii jirto, inaadan nolol kaamila noolayn, inaad keliya waxaan dadku dareemayaan iyo waxaan laga sheekeynayo iyo sidan wax loo dareemaya iyo sida wax loo process garaynayo toona aanad u process garaynaynin, ma tihid keliga, ma tihid keliga. Haddaad dareemi jirtay kaanama inuu xaqiiqada, xaqaa'iqda ama realitieska inaad nooshahay, hareerahaaga waxa ka dhacaya inay kaa saaran tahay, waxa la yidhaaho inuu caad kaa saaran yaho kale, in meeshaad fadhido aad dareemayso, okay, qolkan waan joogaa ama masjidka waan joogaa ama meeshan waan ku tukaday, haddana xamuusa inaan dul heehaabayo, dul sabaynayo, inaan ka maqanahay. Mararka qaar haddaad intaad sawir aad leedahay sidaa u eegto, waad xasuusanta xilligii la qaaday, laakiin aad dareemaysid oo maybe qof kala alay, wejigu waa wejigaagii, adigii waa adigii, laakiin wax dareena iyo wax xidhiidha oo aad la leedahay sawirkaas iyo xaaladaas iyo xilligaa la qaaday ma jiraan. Haddii in badan oo badan oo badan oo badan oo badan aad dareentay ama laguu sheegay inaad oo qof degan baa tahay, maasha Allah, qof maaragtay dadkao dhan ka warhayaa tahay, qof reerahayo ummadda isku hayo isku wadaa tahay, qof mas'uula baa tahay, cajiib ah oo waxa weeyaan cagaha dhulka ku haya, laakiin gudahaaga aad dareemaysid inaan qofkan laguu sheegayo aadan ahayn. Right? Waxaad ogaataa in aad ku jirtay xaalad dissociation ah, kala furnaanshiyo maankaagii jirkaagii ay kala furnaayeen, ay kala furnaayeen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maskaxdaaduna waxay ku protect garanaysay amba ay ku ilaalinaysay sidii ugu mudnaydaas tiri qofkan yaree xaaladan adag ku jira u badbaadi. Waxaad u eegtaa xaaladan aad ku jirtay, ha u eegin inaad burbursanayd, ha u eegin inaad kala maqnayd, ha u eegin maaragtay inaad dee soo bayhofto, soo balanbashay. Waxaad u eegtaa inay raxmad tahay, in Ilaahay kugu badbaadinayay, inaad haddan soo noqon kartid oo presentka iyo taagantaad kusoo noqon kartid oo xaalad ahaanshiya aad abuuran karaysid kadib markaad naftaada fahamto, xaaladahaagii aad soo fahamto, right? Fitrad baynu Islaamka markaynu nahay in badan ka hadalnaa baynu aaminsannahay qof kastoo inaga mid inuu fitrad ku dhashay, naftiisa iyo ruuxdiisu inay pure tahay, in ay Muslim tahay, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, in purityga iyo sidaa ay naftaasi U barxla'dahay adduunyada markay timaado, ay deegaanka wasakheeyo, qaabka loo koriyaa wasakheeyo, allahuma salli calaa Maxamed, meelaha iyo dadkay la falgashaa wasakheeyaan ama ay qayb ka qaataan ama ay waxaweyaan burburiyaan. Haddana waxaad ogaataa mar walba inaynu leenahay ama chance aynu haysano inaynu nafteenii puritygeedii iyo saafinimadeedii iyo wanaageedii aynu ku soo celin karayno. Saynu ku soo celin karaynaa? Inaynu hagaajino xiriirkan Ilaah la leenahay subxaana watacaala, inaynu fahmo nafaheena waan xiriirkan la leenahay nafaheena aynu hagaajino, iyo inaynu kala xulanno dadka inagu hareereysan oo aynu xayndaabkeena ka saarno waxa weeyaan xiriir kasta oo aan u adeegin caafimaadkeena diimeed iyo keena jireed iyo keena caqliyeed iyo keena dareemeed, ama ugu yaraan aynu ka samaysan karayno, xataa haddaan laga saari karaynin oo dadkaas dad too much ehel oo kale ay yihiin oo kale, laga samaysan karo waxa la yidhaaho xuduuda caafimaad qaba. Traumadu markay dhacdo, waxaanay khalalka gelisaa waa connectionka. Waxaan jidhka iyo maanka kala furaya ahi waa traumadii. So ruuxdii, isku xidhnaashihii ruuxda iyo jidhka, dareemahan gudeed iyo xaaladan dabadaada ka dhacaysa say maskaxdu kaaga protect garayso way ku kala furtay. Marka dib baad isugu soo xidhi karaysaa, dib yaad isugu soo xidhi karaysaa. Waxaad kusoo noqon karaysaa xaalad dheelitirnaana ayaad kusoo noqon karaysaa markaad naftaada fahamto. Ilaahi subxaana watacaala markuu ina sameeyey, ina hagaajiyey, ee korkeena iyo gudaheenaba qurxiyey, wuxuu inoogu sameeyey xaalad dheelitirnaana. Sawaaka facadalak. Fa xaaladda dheelitirnaantaa baynu kusoo noqon karnaa, laakiin saynu kusoo noqon karnaa inaynu nafteenii fahamno, inaynu fahamno xidhiidhka jidhkeenna iyo maskaxdeenna iyo qalbigeenna iyo ruuxdeenna ka dhexeeya, inaynu isweydiino xaggay traumadu inaga waxyeelaysay, kadib aynu pieceskii iyo waxa weeyaan qaybihii nafteenna uu khalalka ku yimi aynu dib usoo hagaajino, aynu dib usoo hagaajino. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Rasuulka sal slam markaynu imika u fiirsano qaabka ugu noolaa, presencekiisa ama xaaladda joogitaan uu joogay uu jirkiisa ku dhex jiray, mar walba xadiistiisaynu ka dhex dheehan karna. Maxaad uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa rasuulullah sal slam markuu tukanayo ama dikriyayo ama Ilaahay xusayo, uu joogay fully. Ruuxdiisaa joogtay, qalbigiisaa joogay, jirkiisaa joogtay, neefsashadiisaa joogtay. Markuu hadlayo ee dadka la hadlayo, bani aadamka uu la kulmayo, isagoo isbarbarinayo, dhinac dhinac u taagan, intuu wejiga dhinaca u leexiyo dad kalema hadli jirin. Waxaa axaadiista ku sugan inuu soo wada jeesan jiray. So connectionsku dadka la leeyahay kuwo fully present ah oo joogitaan dhammaystiran uu ku jiray buu ahaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ixsaanka, yani marxalat alixsaan markuu insaanku gaadho waa maxay? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Almacnaa inaad Ilaahay u caabudo kaanamaa inaad arkayso, meaning waa inaad fully present aad ahaatid. Qofku markaad joogitaan dhammaystiran aad joogtid, jirkaagii iyo maskaxdaadi iyo dareemahaagiibaa isku xidhan. Sida aad imika u dhegeysanayso haddaad jiifto iyo haddaad fadhido iyo haddaad soconayso iyo haddaad jimicsanayso podcastka, waa in xidhiidh uu ka dhexeeya faryarada ugu hooseysa lugtaada iyo tintaa ugu sareysa madaxaaga, oo dareemaysaa jirkaaga, ruugaaga dareemaysaa, maradaad xidhantahay dareemaysaa, macawistaad xidhantahay dareemaysaa, diracaad xidhantahay dareemaysaa, surwaalkaad xidhantahay dareemaysaa, ayankaanaad dareemaysaa. Fully present waa inaad ahaato, waa inaanad kala maqnaanin, right? Cibaadada markaad ku jirto waa inaadan kala maqnaanin ood isku dayda inaad soo jeedisid. Dikriga markaad ku jirtid waa inaanad kala maqnaanin. Tafakurka markaad ku jirtid aad soo soconayso subaxii ama galabkii, 10 minute, 20 minute, 30 minute, whatever, 10,000 oo tallaabo haddaad qaadid oo kale, waa inaad fully present aad tahay ood la socotaa neeftan sankaaga galaysa iyo jirkaaga siday u galayso iyo siday waxa weeyaan laabtaada usoo kicinayso iyo siday markay kaa soo baxayso haddana waxa weeyaan jirkaaga dib ugu noqonayo. Geedahan waa inaad arkaysaa, samadan waa inaad arkaysaa, daruuruhu see weegin waa inaad arkaysaa, waqtigu siisu kala bedelayo, iftiinkan dhamayska tirana subaxii soo baxaya, iftiinkii haddana noqonayo habeenkii soo weydaaranayo oo ay iskala bedelayaan. Tafakur, xaala min tafakur. This is how you get, maxaa la yidhaahayey, aad uga soo baxi karaysid xaaladii dissociationka ahaa ee aad ku jirtay. Ilaahay markaad caabudaysid, markaad la hadlaysid, markaad ducaysanaysid, inaad soo jeedid, inaad soo jeedid, inaad soo jeedid, right? Connectionkan cidda soo celin kartaahi Ilaahay weeyaan subxaanahu watacaala, iyo inaadan u arkin inaad burburtay oo balanbashay oo bayhooftay oo maaragtay xaalad aanad kasoo noqon karin aad ku jirto ood sabaynayso. Si kastood u sabaynayso ood u kala maqan tahay, waad soo noqon karaysaa, waad soo noqon karaysaa. Tallaabooyin haddaynu kusoo koobno: kow, waxaad kusoo noqon karaysaa in grounding bayn kasoo hadalnay marar badan, maxaa la yidhaha, kabasho. Groundingku, groundku markii ugu horeysa waa dhulka, right? Xidhiirkan bani aadamku dhulka la leeyahay waa xidhiir aad u cajiiba. Marka laga yimaado inaynu ciid ka samaysan nahay, haddana waxaa cajiiba oo mucjisa siduu Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka inoogu sameeyey ee inoogu xidhiidhiyey, eenu dushiisa ugu noolnahay, ugu ganacsanayna, ugu dhalayna, ugu dhaqanayna, ugu caabudayna, ee icmaarka aynu ugu samaynayna, aynu u camirayno yaa cajiiba. Xidhiidh cajiiba in la leenahay dhulka iyo waxa kasoo baxaynu cunayno iyo quruxdan iyo sharaftan iyo sidan Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhigayay inoogu hagaajiyey. Right? So grounding waxa weeyaan kaanama dhulku miyaad aragtaa inuu dhaqdhaqaaqayo markay soconayno? Waa maya. Grounding, qofku markuu grounded yahay, waxa weeyaan waa qof agaha dhulka ku haya. Xaaladii sabaynta ahayd waad ka baxday, agaha ayaad dhulka ku haysaa. Meaning mar kastood aragto adoo sii kala maqan oo xadhkihii sii kala furanayaan, maskaxdaadii meel kale joogto, jirkiina meel kale jooga, waa inaad isku soo celisaa. Wasaan u soo celin karaa? Simple, waa inaad neefsatid. Neeftu waa automatic, waynu la qabsanay, right? Haddii imika aynu nidhaahno, imika intaad dhegeysanaysid codkaa, bal neeftaada dareen. Intaad labada indhood saas ugu qabato, sankaaga ay gelayso, afkaaga ay kasoo baxayso, ogaalkaagii baad soo celisay, right? Si dareemada u laba jibaarto, waxaad samayn kartaa markaad neefsanayso inaad gacantaada intaad soo qaadid, aad laabtaada sidaa u saartid, ood naftaada u sheegtid, "I am here, halkanaan joogaa, waan bad qabaa, waan nabad qabaa. Xaaladii markaan yaraan ku jiray ama xaaladii kadadanaaye traumada ahaa aan dissociationkan ka qaaday imika kuma jiro." Ya Ilaahay baa ina ammaanad yeelay. أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Dad baahneed, Ilaahay baahidii waa kaasoo saaray. Haddaad baqaysana, baqdintii waa kaasoo saaray. You are safe here. Naftaada soo celi. Marka grounding waxaa ka mid ah markaad weysasanaysid, biyaha qaboobay markay jirkaaga sidaa u taabtaan, connection baa dhacay. Haddaad kala maqnayd ama suuqa ka timi ama degdegaysay ama class ku ordaysay, markaa saa u weysaysato, weysadii biyo qabooba ay jirkaaga saa u taabtaan, waad soo noqonaysaa. Grounding baad gashay, right? Qaab kale oo aad usoo noqon kartid ama aad dib usoo xidhiidhin kartid jirkaaga iyo maskaxdaada waxaa ka mid ah dikriga, right? Hareerahaaga inaad fiirsatid, tafakur inaad samaysid. Intaa yaraad soconayso, bagaariga aad wado ama cirka aad iska daawanayso ama geedkaaga gurigaaga aad iska fadhidid iyo barxadiisa, isku day hareerahaaga waxaa ka dhacaya. Maxaa kuu uraya sankaaga soo gaadhaya? Maxaa dhegtaadu maqlaysa? Maxaa carabkaagu dhadhaminaya? Maxaa hareerahaaga ka dhacaya? Presencekaagii soo celi, joogitaankaagii soo celi, right? Hawadan aad qaadanaysid iyo neecawdan aad qaadanaysid iyo roobkan daahiya iyo unkadkan dhacaya iyo dabayshan ordaysa iyo shimbirahan ciyaya iyo riyahan, adduunyadan hareerahaaga ah dib ugu soo noqo. سبحانك ما خلقت هذا باطلا. Waa cibaadad weeyaan inaad macnaha tafakur aad samaysid. Isku day inaad dhisatid wax la yidhaaho connectionno caafimaad qaba oo dadka xayndaabkaaga ku jira inay dad caafimaad qaba ay noqdaan, dadaad la sheekaysan karaysid. Ayeedaa la sheekayso, awowgaa la sheekayso, ninkaaga la sheekayso, xaaskaaga la sheekayso, ilmahaaga la sheekayso, dadkaad jeceshahay la sheekayso. Waxaa la yidhaahaa kabashadu ma aha wax qof keliya sameeyo, waa la wada kaban karaa, si wadara loo kaban karaya, right? Xilaqaadka dikriga iyo kuwa taxfiidka iyo kuwa qur-aanka iyo dadaad Ilaahay ka wada sheekaysataan iyo nicamkiisa ka wada sheekaysataan, horumarka noloshaada iyo naftaada aad ka wada sheekaysataan lahow oo si dhaboo dhammaystiran aad waqti tayala ula qaadan karaysid. Waxay kaa soo celinaysaa, kaa soo fujinaysaa inaad ku liqdaarnaatid ama aad ku dheganaatid pastkaaga iyo tagtadaada ama inaad kala maqnaatid. Ugu dambayn, Ilaahay u mahadnaq subxaanahu watacaala. Waxaad ugu mahadnaqdaa inuu siiyey maankaaga iyo maskaxdaada, allahuma salli calaa Maxamed, xeelad markaad yaraydaad jilicsanayd iyo xaaladaanad isdifaaci karaynin at least ay kaaga badbaadiso qaybo ka mid ah xanuunkii aad markaa dareemayso, xanuunkii aad markaa dareemayso. Maskaxdaada iyo naftaada u mahadnaq inay xilliyo adag kaala soo waxa weeyaan dabaasheen U sheeg maskaxdaadu iminka inay safe tahay, iminka inay bad qabto, iminka inay qof weyn tahay, iminka inay daberi karayso, iminka inay waxa weeyaan jirkaagii u xoogeystay, iminka wixii aan ku qalmin inaad ka tegi karaysid, ka baxsan karaysid, meelaha aanad maaragtay aad ku dhaawacmaysid inaad ka dhaqaaqi karaysid. U sheeg inay maskaxdaadii nasato oo ay ku mahadsantahay shaqadii ay soo qabatay, aanay u baahnayn iminka inay si adag usii shaqayso ama culays dambe ay sii dareento. Right? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dissociationku waa xaalad, waa wax laga bixi karaya. Maaha sidaan sheegay aanan ku celinayo xaalad yani burbura qofka soo gaadhay, laakiin waa waxa weeyaan waa raxmad haddii indho raxmadeed lagu eego. Mar walbana waxaad Ilaahay subxana watacaala weydiisaa. Waxaa jira dhaawacyo iyo xaalado xasuusahoodii iyo maxaa la yidhaahayey meelahay kaa taabteen Ilahay mooye cid kale aanay biin karayn. Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Allatiif, Ilaaha dabacsan. Marka Ilaahay lutfigiisa weydiiso inuu Ilaahay gacantiisa qalbigaaga mariya. Ducayso, therapy sessions haddaad heli karayso raadso, right? Mar walba connectionka Ilaahay xaalad kastaad ku jirto, haddaad jilicsan tahay, haddaad baahan tahay, haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, haddaad murugsan tahay, haddaad faraxsan tahay, haddaad wax haysatay, haddaanad haysan, mar walba Ilaahay waa ka kuu jooga. Ka isaga ku tiirso, isagaan liicaynin oo baahanaynin oo kaa tegaynin oo ku cidlaynaynin oo ku ciqaabaynin oo ku kadeedaynine, isaga ku tiirso. Isagunbaa Ilaahay subxana watacaala ayaa kabasho dhammaystiran laga helaa, ayaa laga helaa. Ogowna inaanad keli ahayn. Dad badan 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 oo imika joogo soo joogay yaa dissociationkan iyo xaaladahan kala qaybsanaanta ah soo maray. You're safe, waad bad qabtaa, xaaladahan waa lagula dareensan yahay, ogaalkaaga uu korayaa. Maantan waxaa tahay qof wax weeyaan qayb ka qaadanaya naftiisa iyo noloshiisa iyo dareenkiisa iyo isku xidhnaanshihiisa gudeed inuu koriyo. Oo waxaa markhaati ka ah inaad podcastkan dhegaysanaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.